Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii si si si.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa gabagabada iyo gunaanadka maalinta labaad ee ololaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa isugu yimi taageerayaasha murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Maroodijeex, waxaanay Beerta Xorriyaddu ay ahayd mid la ciirciiraysay taageerayaal kala duwan oo ka kala yimid daafaha iyo xaafadaha caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay, iyagoo oo lulayay boodhka iyo calaamadaha astaanta iyo sumadda u ah murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex uga sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Markii uu soo gaadhay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, fagaaraha Beerta Xorriyadda ayaa waxaa qaabilay taageerayaal tiro badan oo halkaasi ku sugnaa. Waxaa munaasabadaasi iba furay oo hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ololaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Maroodijeex.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha kaambeynka ee xisbiga UCID, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan ugu celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga ee isaga soo baxay gobollada dalka oo dhan, sidii quruxda badnayd eed maalintii ugu horraysay u soo baxdeen iyo sidan ka sii quruxda badan ee maanta shucuurtiinnii u muujiseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Geesta kale, halkaasi iyaguna waxaa hadalla ay kula dardaarmayaan taageerayaashooda ka soo jeediyey murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyagoo taageerayaashooda ku booriyey kuna dhiirigeliyey in 31-ka Mey, maalinta doorashada loo dareeraya, ay codkooda ku hobsadaan xildhibaanada ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, iyagoo sheegay inay yihiin murashaxiin u taagan horumarinta caasimadda iyo sidoo kale taabagelinta shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo halkaasi ka jeediyey, ayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland kula dardaarmay inay u codeeyaan murashaxiinta golayaasha wakiiladii deegaanka ee xisbiga UCID uu soo sharaxay, oo uu sheegay inay yihiin musharaxiin mudan in loo codeeyo. Geesta kalena, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynuhu shalayta markuu hadlayay wuxuu sheegay iyo daraata mid ahayd moojaane inaan madaxweynaha badow ku sheegay badow. Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmaddaanu ma odhan, malaa wuu igu riyoodaan leeyahay, kelmaddaa ma odhan. Laakiin waxaan la yaabay oon la yaabay miidiyaha oo sheegaya ama shan iga cabto yidhi badow buu igu sheegay guddoomiyuhu, oon soo dhigin kilibkii aanu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, wax la soo dhiga tuka cawdo waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyootan oonaya miidiyuhuna isku riya ahayd oonaya madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaan leeyahay walaalayaal, 2017-kii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka. Waxaan ku taliyaya war gacantiina ku ciilbaxa. War maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynada qaranka, mid kastaba rikoorkiisa iyo taariikhdiisii akhriya. Waar fartiina ha eersanina ee fartiina ku ciilbaxa baan maynu yeelin oo idinkaa maanta dhe fartiyadii eerne. Maantana waxaan leeyahay waar baarlamaan wanaagsan waan idiin soo xullay. Dhallinyarada maanta ku barbaartay intii Soomaaliya ahayd madaxa banaaneed baanu soo saarnay. Waxay ka hortegayaan Soomaaliya nimanka imika hortaagan. Waxa weeye dadkii ku barbaaray kacaankii ku barbaaray. Innaguna waxaan hadda diyaar garaynay kuwii ku barbaaray madax bannaanida Somaliland oo kacaan iyo Muqdisho iyo waxaa weligooda maqal, kuwaas ka horgeynayna walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye markaa saddexda xusbiba waxa ka sharaxan dadkeennii, laakiin waxaa ku kala dooranaysaan wanaagga iyo diintooda iyo ammaanka iyo iimaankooda ku dooranaysa walaalayaal.